Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray oo gaaray furmaha dagaalka, iskuul lagu barto hubka iyo dib u habeyntiisa oo laga furay bartamaha magaalada Laascaanood iyo dufcadihii ugu horeeyey oo kasoo qalinjibiyey iskuulkaasi, dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay isbahaysi ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni inuu maalgeliyo, mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu sii xoogeystay, iyadoo ay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha shaqada laga eryi doono maadaama saaxiibo siyaasadeed xilligan uusan ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in furmaha dagaalka aad iyo aad mashquul xoogan uu uga jiro, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa la geenayo ciidamo hor leh oo kasoo qalinjibinaya furmaha dagaalka iyo weliba sida loo soo tababaray oo tababaro fudfudud lasoo siiyey xeryo ku yaala Buuhoodle ilaa iyo Tukaraq inta u dhexaysa ayaana lagu soo tababaray, iyadoona taliyayaasha uu ugu horeeyo Cabdimadoobe ay tallaabadan qaadeen si ay u yeelato dowlad goboleedka Khaatumo ciidan laysku halleyn karo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u feejigan oo qalabaysan, islamarkaana diyaar u ah in ay kaalintooda ka qaataan dhabarjibinta ciidamada Somaliland. Waxyaabaha lasoo baray ayaa waxaa ka mid ah in dhabarjibin ay sameyn karaan, in weerara ku yimaada ay iska difaaci karaan, iyo weliba in ay sameyn karaan xeelado xagga dagaalka ah si aan loo fahmin. Haddaba wararka dheeraadka ah ee aan ka helayno halkaasi waxay sheegayaan sidoo kale in taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa SC ay fureen iskuul lagu barto dib u habeynta ama dayactirka hubka markaasi lagu dagaalamayo. Maadaama lagu jiro dagaal xilli uu dhammaanayana aan la ogeyn, ayaa arrintan ay imaaday in la furo guud ahaanba iskuullo lagu dayactiro hubka oo qofka loo fududeyn karo haddii isaga oo dagaalamaya qorigiisa uu ka hallaabo sidii uu u farsamaysan lahaa dagaalkana uu uga sii qayb qaadan lahaa. Magaalada Laascaanood sawirro laga soo qaaday waxaa ka muuqday iskuulkaasi oo lagu tababarayo dhalinyaro aad u tiro badan oo gabdho iyo wiilalba isugu jira, kuwaasi oo aad ugu faraxsanaa in ay seminaarkan ka qayb qaataan. Dhowr iyo toban casho ayay qaadan kartaa habka dib u dayactirka qoryaha, iyadoo qoryuhu ay kala duwan yihiin, kuwa waaweyn, kuwa meeldhexaadka ah iyo kuwa yaryarba waa la wada barayay dhalinyaradan. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay inay muujinayso in reer SC ay si dhab ah ugu diyaargaroobeen dagaal, dagaalkanna uu noqon doono mid kala bax ah marka uu dib u qarxo. Haddaba iyadoo culaysyadaas oo dhan ay jiraan ayaa dhinaca Somaliland waxay isku dayayaan inay arbushaad ku sameeyaan magaalada, madaafiic ayayna mararka qaar kusoo tuurayaan magaalada, iyadoo wax iska caadi ah ay ka noqotay xaggooda. Xaaladda ayaa weliba aada u qasan dhinacan haddii mashquul uu ka jiro dhinaca kale ee Gooja Caddana lagama hordeeyo oo sidaasi la mid ah dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Maleeshiyaad ayaa mararka qaar halkaasi la keenaya, gawaari cusub oo dagaal ayuu Muuse Biixi Cabdi halkaasi keenaya, wuxuuna doonayaa in lagu kala baxo guud ahaanba xaaladda. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo u dhexeeyey burcad hubaysan iyo ciidamada ammaanka ee degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen goob ay isbaaro u tilay rag hubaysan, islamarkaana ay ku hayeen ku dhowaad 10 baabuur sida ay wararku sheegayaan, si ay uga qaataan lacago baad ah ayayna arrintaasi u sameynayeen. Guddoomiyaha degmada Raagaceele oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa ka warbixiyey iskahorimaadkaasi, wuxuuna sheegay in uu ka dhacay dhanka wadada marta xeebta, halkaas oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Maamulka ayaa xusay in ragga burcadda ah ay ahaayeen laba nin, islamarkaana ay ka biyadiideen inay hubka dhigaan, kadibna ay go'aansadeen inay la dagaalamaan ciidamadii ammaanka ee goobta tegay. Maadaama ay dagaalameen oo ay hubka dhigistii diideen, xabad ayaa meesha ka dhacday, iska Caabin ayay sameeyeen, waxayna isku dayeen inay baxsadaan, waxayna ahaayeen laba wiil oo burcad ah oo baabuurta meesha ku baaranaysay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mid ka mid ah ragga burcadda ahaa la dilay, halka mid kalena uu baxsaday, isaga oo tilmaamay inay haatan ku raad joogaan eedeysanaha. Mid ka mid ah iskahorimaadka ayaa waxa uu ahaa midkii ugu adkaa marka loo fiiriyo iskahorimaadyadii horey uga dhacay deegaanka, isaga oo sheegay in haatan baaritaano culus ay sii wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u sheegay in deegaanada isaga uu ka soo jeedo oo keliya Soomaaliya oo dhan isbaaro ay taallo, taasi oo wax laga xumaada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale diyaarinaya, daawadayaal, isbahaysi cusub oo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday abaabulka isbahaysi cusub oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii dambe xiisad xooggan uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba nidaamka federaalka. Isbahaysigan cusub ee madaxtooyada ay sameynayso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabulayso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn uga soo horjeeda Saciid. Qorshaha madaxtooyada ayaa la sheegayaa inay ku dooneyso in hal isbahaysi oo xooggan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Saciid Deni, xilli ay sii xoogeysatay mucaaradada gudaha ee Dani haysata, kuwa oo salka ku haya nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa, xilliga doorashadu ay dhacayso iyo weliba sida loo tartami doono. Xogaha arrintan laga helayo ayaa intaasi kusii daraya in madaxtooyada Soomaaliya ay dhaqaale gaara u diyaarisay hirgelinta qorshaha cusub ay ku sameynayso isbahaysigan xooggan ee Saciid dhabarka looga jebinayo. Horraantii sanadkan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtana wuxuu ku sheegay inay tahay in dastuurka inta laga dhammaystirayo Puntland aysan kasii qayb ahaan karin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi waxay sii kala fogeysay aragtidii laga qabay Saciid Cabdulaahi Deni ee nidaamka dowlad dhiska. Saciid Deni ayaa la dagaalamay horaan dhinaca madaxweynihii ka horeeyey madaxweynahan haatan talada jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi la mid ahna dagaalkaas mid la mid ah ayuu doonayaa inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo muddo xileedkiisa gabaabsi uu yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyey in qorshe uu sheegay in hantiilayaal iyo ganacsato waaweyn ay ku dhacayaan gurigii ilmo Michael Mariano oo ahaa mas-uul xilal kala duwan ilaa iyo heer wasiire ah kasoo qabtay dalka. Xildhibaan Maareeye ayaa wuxuu sheegay in dhulboobka lagula kacay ilmaha Michael Mariano uu soo bilowday 3dii bilood ee ugu dambeysay, xilligaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay kana hor istaagay raggaasi, hase yeeshee ay dib u bilaabeen iyaga oo qorshe cusub la yimid, sida uu sheegay. 3 bilood ka hor waxaa la ogaaday in niman hantiilayaal iyo ganacsato waaweyn ahi dhacayaan gurigii ilma Michael Mariano oo dadkii hayayna ka eriyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintii la gaarsiiyey, waxaana lay sheegay in madaxweynaha la hadlay raggii dhulka boobayay oo uu ku yidhi: "Anigoo jooga guriga ilma Michael Mariano dhici maysaane, faraha ka qaada," ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu sheegay in ragga hantiilayaasha iyo ganacsatada waaweyn ah ee uu Xasan Sheekh 3 bilood ka hor ka hor istaagay damacooda boobka hantida ilmo Michael ay maanta bilaabeen in ay kala googooyaan dhulkaasi oo balloodh balloodh ay uga iibiyaan dad ay ku heshiiyeen qorshahan, sida wararku uu tilmaamayo. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in tani ay tahay fadeexad culus oo Soomaaliya ay wajahayso, maadaama madaxweynaha Soomaaliya amarkiisii la khilaafay haddiiba uu diiday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.